Ilaahayow dembi kaa magan. Gabadhii yareed tarxiilay dhakab ku siiya ka hari weydaye, waa ku haysataa, maantay ku haysataa. Haddana jaahilnimada dadka anagu aan ka dhashay yaa tanoo kalea ku jirta. Wax jariidka kaa eega iyo jaahil dudublaalaha la yiri. War haddii lagu qabto adduunka, ilma adeer gacana laygu dhigay, waa gacan galay, please hala ii taliyaa la yaqaanaa. Laakiin waa ka sii dare. Ha, ninka waa ceyraa la yiri, ninka waa ceyr, waa ninka meeshaas fadhiya, gabadha yartaah oo habrartay u tahay oo wasay oo goostay. Kabacdi iyadana waxaa la yiri cirkay gashay. Gabadha yartaa waa madluum, waa dulmane, waa madluumad weeyaan gabadha yartaa. Hooyada dhashay habaryartood maqlayseena shala u malaynaya, waa fahanta. Marka maxay kuugu taree naagtan halkan fadhisa? Waa waraabadadoowe, maxay kuugu tari kartaa? Bal ii sheeg. Waraabadadow tuugo ah oo Ilaahay ka cabsanaynin oo ninkeeda iyo iyaduba ay laba khaayin, laba munaafaq, laba kufsade, laba magaciisa ay yihiin. Hadday run tahay in la kufsaday, waayo habaryartii caddaysay, waa laba tuug oo iskaashatay, ilmaheedii soo dhoofsatay, intay beenbeen samaysay qaaday ilmihii ayay waxay geysay Soomaaliya, kuwaygaba waan tarxiilay. Ninkana 60 dahya, 60 dahya xabsi daa'im u socdaa kowdhe. Adiguna Fardowso 60 dahya. Qofka caqliga leh ayaa yiraaha waryaa way iga noqotay wax walba, qofa ibni aadamka o dhanaa qaldame, hala ii taliyo, maxaan ku xalinaa? Laakiin dhibanihii ayaan la dagaalaa, victimkii ayaan mar labaad aan waran ku mudaa. Waryaa naga tagana soo qabsanay, nacalla hooyadaa socda ku yaala. Waa fahantay? Game macay arna anaga naga qaleeyo. Victimkiiya dib inta loogu kala fireeyo aa la leeyahay way soo tahriibtay, waa la tarxiilay. 5 jir, 5 jir ya siduu kusoo tahriibi karaa, ku imaan karaa Sweden, immigrationku ku tarxiili karaa? Ilaa hadda yaa isweydiiya. Hadda taha maxay ahayd? Isweydii wax kaaga jira miyay ahayd heeska? Haddaan ku waramo wadada cashaqa ku baro. Ha, isweydii wax kaaga jira, heesi ahayd. Bal adigu maskaxdiina weydiiya, maskaxdiina hala weydiiyo. Waxay tiri waa tahriibtay, marka kaleeto waa qaaday, hooyadeed baan u geeyey, aabbaha ducadiisi wuu dhintay, ha tarxiilin canuugta. Aabbihii ku yiri maanta wuu kaa hooseeya, hadalkiisa waa maqli weyse. Maxaa xigi? Talyaaniga xarbiya xabashadii lahay oo nalkaana indhaha iga haayo, nal meeshaana indhaha iga haayo. Ma fahanta? Fardowsooy, sharcigaada ha ku weyn, maanta waa ku haysataa. Tolnimaha la ii xeeriye ma aadan dhihin. Canuugta yarad wayta way soo baxday. Maa saaka inaa Xasan Jees intaa hurdaay imaatay baa la sheegay qolka Xasan Jees ee waxyaaba aadan ku teeda kale. Reer Sweden ma dhihi karo ayadii. Reer Sweden waxayba yaqaaniinba inay dabka isku sii huriyaan, inay dabka isku sii huriyaan. Qofaa la soo dirsanaa. Waagii Caaisho geerideeda la raadinaayay dad waxay iska soo dhigi jireen habarteed. Taasaan ku quusta aniga, ma fahamta? Laakiin maanta Fardowsoy guri buuxaa fadhisaa, dukaamanaa leedahay, haa, ninkaadii ilmahaadii haysataa. Reerka gabadhooda aad tarxiishay ee Xamar aad ugu geysay, ay ku dhibaatootay, ee midida feerta laga geliyay, ee ninkaani waa kufsada laleeyahay, cimriga ah ya intaasoo xanuuna ay soo martay, dhibanaha annagaa u taagan. Fardowso, dhalasho xagga iska dhig, waa noo simantihiin. Waxaa dhashay gabadhaas, gabadhaas adaa dhalay, anaa dhalay, qof kastoo Soomaaliyeeda dhalay. Laakiin waxaa tahay qof caloosha timo ku leh, qof xiqdi iyo xasid, qof wejigeeda cambaaroobay, qof waxaa tahay musqul ay noqoto caloosheeda, qashinqubka lagu qaado, qashinqubka xaarka lagu soo daadiyo iyo wasaqda laga asajoodo, xaydka laga qubaysto, qasliga layska daahiriyo, nijaasada layska fogeeyo aad tahay. Aan nasab ahayn waa lagu falanqaynaa ilaa iyo heer maxkamadeedna waa lagula koraa. Soo qabsada, hala shafo. Adduunka qof qof dulmiyaaba ugu necabahay. Nacalatullahi xordaga bile aye ma nooshaa xordaga bile?
Waa ku salaamay Maxamed Daawud adeer.
Haa, diblaha maanta maxaa soo kiciya halkan keenay? Soo dhawaa, waa kaa qaadin adeer macan.
Heerayna u jeedaa.
Aaraaya adigana soo dhow. War ina adeer cunugta yartaayaan soo daawaday oo masaakiintaaye. Naagtii ma keenta walle Maxamed Daa'udow inaad lejan tahay doofaarta haddaad soo heshay.
Waa kana.
Naagta Cunugta gabadha yartaa ee walaasheedu dhashay silcisay matana.
Waa naagtan sugaan wejigeeda toos u soo saaray aan kan ka bedelo.
Nayaree nayaree annaka.
Naag gafuur weyn
الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxyarey waa ku salaamay.
Waxaa u xanaaqsanahay mataqaanaa Maxamed Daa'uudo, gabar ayaan aqaanaa aniga sidaanoo kale ku dhacday oo Ingiriiska laga celiyey oo sharcigeedii xitaa naa kalaaba inta la siiyey sharci ku qaadatay ku nooshahay.
Legend, legend is the legend.
Gabadhii way silacsan tahay, way rafaadsan tahay, isla anna kale waayana waa ogtahay no.
Ah.
Gabadhii aan soo xasuusta markaa arkay cunugta maskiinta arkay, markaa cunugta maskiinta arkay oo caloosha midida laga geliyey oo cunug yidhiisa korka ku haysata oy wadankeedii sharcigii opportunity iyaduba ay ka heshay. Ayada ma Sweden ay u dhalata?
Maya.
Sweden oo ma aysan dhalan, way imaatay, nololay ka heshay. Cunugta yartaahay walaasheed dhashay, walaasheeyay isdagaaleen ay ku leedahay, bal ayada iyo walaasheed hadday isdagaaleen.
Looyaraa loo qaban karaa gabadha Waxaa la geey karaa safaaradda Sweden ee Kenya ku taalo, ayadaa baxar ku gelays maxaa?
Fiiriha haaraayo, waxaa lagu leeyahay gabadha waxay isdagaaleen gabadhii ayada la dhalatay oo gabadha yariistaa dhashay.
Haye.
Markaasay cunugta tarxiisha maxaa ka gala hadda iyadii walaasheed isdagaaleen maxay cunugta dhibaataynaysaa?
Fiiri hadda fiiri hadda Horta fiiri, war waxba ma taraayo. Gabadha dhibanaha lasoo kaxeynaya, faree ku leedahay gabadha Kenya la keenaya, safaaradda la geenaya, dhibano waa la leeyahay naagtaas saas u gashay.
Mala dhahaayo. Mala dhahaayo.
Wax weyn ma
Sababta loo dhahayna kuu sheega haddii aanad caawinaha, haddii social media laga caawiyo haa. Gabadha hadda ani aa kuu sheegay oo Ingiriiska laga celiyey, cunugtii Soomaaliya hadda ku dhibaataysanta, ilaa haddana Soomaaliya joogtaa. Maxaa la dhahay mataqaanaa? Gabar kalaa sharciga lagu dhiibay, habaryartaa way xirmaysaa, gabadha sharciga lagu dhiibaa xirmayso.
Ha xiranto tan hadda, tan hadda ha xiranto maahane aakiraa laga xiraa maxaa?
ilmahay meesha ku dhaleen nololay heleen. Dhibaataynin dadka ha dhibaataynin aa la yidhi, ha dhibaataynin kawar adi ha dhibaataynin. Dad badanaa baaba'aayo.
War adi fiiri, adi hadda qofka
Dad maxaa dad ka gala? Maxaa dad ka gala iyadaba dhibaato dhibaatoodaya.
Xordiga bile xordiga bile mii maqle gabadha hadda dhibaataysan.
Maxamed waa ku salaamay dadkan oo dhan ilaa muudka iga geli, anaa war fiican ku haye.
Hadalka la kala qaatay xitaa waxa
Gabadha dhibaataysan Kenya keeno Safaaraddaa geenayna maxaa wax weyn miya adi?
War fiican anaa ku haye Maxamed. muudka wada geli.
Ilaahayna luuqad waana bare. Wax weyn ma
Bal dadkan muudka iga geli, war fiican anaa ku haye. Maxamedo, may maqlaysaa?
Haye Xaliimo.
Boowow, horta Sweden waxba iima jirta aniga.
Haye.
Luuqa waxay ku soo qoray gabadha magaceeda iyo meesha ay ka deganeed, waxayda iisoo complete igu soo tir. Ballan waxaan kugu qaaday jimcahan intaan dalaq dab galo maaragtay oo aniga walaasha ilmaheeda meeshan madaxka oo ka shaqaysta reer Sweden oo waxaa waaye welina caasimadda ku nool. Gabadha halkeeda anaa kasoo gaaraya macal habarta kulli communitiga meel kastaan u galaya gabadhaas. 3 cisho ana xalka waa keenaa, foomka waa dhiibaa, sawirka waa dhiibaa, ilaa iskoolkay dhigan jirtay, everything, caruuraha meesha saaxiib waxaan dhan anaa soo ogaanaya.
Waa weynaala ah saaki ma aqaane, waa isballaarina xordiga ma TikTokaa la bedel waayaha sooma gelini.
Maxamed Daawudo eeba ma hadli karaa?
Waa isbalaarisano, adaa iscelisa, waa isbalaarisay mugda, hadda waa isbalaarisay mugdo.
Maxamed Daawudo.
Maanta dhan waa isballaarin raadinaya ma ballaarin hadda.
Waa isbalaarisay.
Eeba wax yar aamusa bal.
Hadda isbalaari anaa kuu sheegaya, hadda dhowr mar isbalaarisay, waa iscelisa haddana.
Ha, aniga iima soo baxaayo, ma aqaano.
Okay, now waa balaaran tahay, hadda waa balaaran tahay.
Ha, okay waay haddee Maxamed Daawudo dhegeysta bow.
Ma
Maxamedo, bal dadkan hadalka raadinaya qolka Cabdaahir cala sura baq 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 meelka baq war kala aamusa bal.
Naaheedha Xaliimo Diiriye, naga aamus, anagaa kaa soo horreynay, xaana hor cararay maanta oo dhan.
May wax yar baan dhiibana waa kaa taga xabiibtii, waa kaa tagay.
Ee waxaa dhihi Ee waxaa dhihi
Waa kaa tagay. Saqiirnimadu keenay.
Ma wallahi mama haa hadda ma waxaan ku refreshan ku sameeyay.
Maxamedow, ii soo tur inta aan ku weydiista dhan ii soo tur.
Maxamedow, sawirka soo saar, sawirka soo saar, aan aragnay.
Sawirkeeda raadinaya, xasuusiya.
Maxamed Daa'uudo, horta war wax ma taraayo gabadha dhibanaha in wax loo qabto haddii la rabo wax walba waa loo qaban karaa, meeshay ka timidna dib baa loogu celin karaa, wax weyn maaha.
Ma hadli karaa marka aniga? Bismillah. Dadkan Wuxuu wada qaylinayaane.
Ee qolkii Daahir Calasow buu noqday qolkaaga Maxamedow, waa maxay?
Anaga aamus, qofba markeeda ha hadasho, haddaa dhamaysato iska dego aniga.
Haa, hala dhamaysto, waa run, hala ismaqla si fiican.
Okay, Xaliimo Diiriye kaadi meega waa qaybinaynaa, waa qaybinaynaa.
Waa dham Okay xubi, ani intaasaan dhamaysana way naga tagaa. Waa dhamaysanayaa.
Hadda waa noo sheegtaba Hadda waxaa tiraad anaa arrinkaas sameynaayo soo gaabi gabadhan kala siinaynaay.
Haya xabiibti, waa dhamaysana. May fiiri, waxaan rabaa inaan dhaho ha ii soo tur affirmationkeeda luuqeyga, kabacdin qof kastana sidaa ha sameeyo. Inantaa yar hala badbaadiyo, waa inta Soomaali baynu nahay. Gabadhan iskoolka dhigan, everything way haysataa.
Wallaahi cirka inta loola kaco oo gebigooda madaxa loo geliyo tarxiil baa arki doontiin. Muudaa inay gale marka.
Khaalid, hadal dheh.
Haa walaalo, Maxamed Daawuudow, abo adaa kuu soo koray Maxamed Daawuud.
Haa.
Abo, waa ku salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abo, aniga reer Sweden aan ahay kow. Waxaan kuu sheegaa saanaan yeelaa iyo saanaan yeelaa iyo saanaan yeelaa, horta meeshaa kama socoto, ma fahantay? Gabadha maadaama ee Kenya ee joogto, ha tagto safaaradda amba telefoon lacag ha ku shubato, ha wacato booliska Sweden, ha wacato. Haddii ay rabto lambarkeeda goglaha ha ka gasho, ha ka baxsatay, ha tiraahdo dhibaatadaasaa igu dhacday, igu dhacday, meelaan ku xirnaay, haddaana fursad soo helay, saasaan igu dhacday, saanaa igu dhacday, ha tiraahdo. Isla markii hore laga caawinaa. Soosiyaalkana ha wacato meesha kamuunka ay ku nooleeday, maxaa la yirahdaa, lambarka ha ka wacdo, kamuunka ha wacdo. Intaasaa samaysato, wallahi alcadiim horeyaa laga soo celinaa. 100 la soo celisho oo diriskeena ah waa arkay. Aniga reer Norrköping aan ahay, ma fahantay? Marka abowow saasaa la sameeyo.
Cunugta Macalimadeedii xaasida mogta, macalimad cunsuriyada ay ahayd sidaan u maqlay aan fahma hadalkeeda. Waxay leedahay macalimadda waxay tiri ma ku caawin karo mogta.
Abaayo, ama cunsuriyada ha ahaato amba waxay rabta ha ahaato, waxay ka qaadi karta malaha.
Hold on one second, hal mar isuga. Aawa bahalkii ahaay? Aan Xasanow, qofku tuuraysa male, saddex jeeran ku soo qabtay. Adaa dhacaysidoo qadku kaa xun yahaa dhihin waa lay tuuray. Waa necbanaha kelmaddaa inaadeen.
Maxamed Daawud abowo, waa ku salaamay insha Allahu tacaala. Waa deganaa dadkii aan jaar siinaya.
Iska bedel haa.
Haye, waa idiin wada salaamay dhammaantiin. Haye bo, asalaamu calaykum.
Maxamed Daawud, adiga asxaabtaada waa nii salaamay. Maanta topiga maxaa waaye oo ku soconayno?
Horta niyahow, dhibaata jirto. Gabar yar ah islaantan meesha sawirkeeda saaran yahay, gabar dhibaataysay sida la sheegayo. Qofka haddii uu sharci leeyahay oo wadan sharci ku lahaa oo inta la khiyaanay Soomaaliya la geeyey, sharcigana lagala soo laabtay, waa midda ugu fudud oo wadankii oo laga waday dib loogu soo celin karo. Wixii ku dhacay horta kama soo celin karno, balse gabadha meeshii laga waday dib waa loogu soo celin karaa. Taas in laisla fahmaa qurux badan. Maxamedow, muudaa ku jirtaa? Maxamed, muudaa ka dhex hadloosaa maanta caawa.
Gabadha laakiin hadda gabadha waxa lagu celiyey ani waxay xala waxay ka sheekeynaysa gabadha sheekadeeda soo dhagaysta oo dhahaysa hooyaday iyo iyadaas dagaaleen camal, cunugtuna cunug yariis ee 10 sano iyadoo jirtay celisay miyaa mise dhowr iyo toban sano. Mise iyadoo 10
Hadda meeqa jir waa marka sharcigaa leedahay, farey ku leedahay meesha maxaa?
Hadda gabar weyn waaye, hadda gabar weyn waaye oo maasha Allah cunug yariis haysataa umaleyna inay umul ahayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda arrinkan
Cunug 4 bilood cunug ah ay haysataa, ayadana 20 iyo dhowr ay jirtaa.
arrinkan kufsigana goormee la sheegay arrinka? Haa, 24 sano jirta. Arrinka kufsigana muxuu ahaa?
Meeqa sana ayadoo jirtaa la celiyey marka?
Kufsigana adeerkaa ku dhigay Adeerka eedada habaryarta qabo.
Yaa inii sheegay?
Su'aalaan qabaa.
Ayada ma sheegin xalaye.
Su'aalaan qabaa, meeqa sanaa lagu celiyey ayada?
Labiyo toban.
10 sano iyadoo jirtay celis.
Ee fara lagama qaadinaya gabadhaas, sidee lagu soo celin karaa marka?
No, ayadoo 4 sano jirtaa la keena wadanka miyaa ama 3 sano? Ayadoo 10 sano jirtana waa la celiyay. So hadday baasboor weyn lahayd lix nambar ay leedahay lixdeedi nambarna ma taqaano mogtayda.
Oo bise fiiri qofka markuu fiiri qofka markuu sideed iyo toban gaaro eeg eeg Qofka markuu 18 sano gaaro aa fara laga qaadaa. Ma ogtiin horta?
No, fara ma aha, nambaraa la leeyahay, nambar. Gabadha nambar ay leedahay.
Dee lambarkii iyo meeqa sane qofkan ay wadanka ku maqan tahay?
Horta muud kala gala, Muud kala gala, aan kala hadalno ingiliis, ixtiraam qolka, isla buuqina.
Haarayo nambar ay leedahay gabadhu, bashuu nambar la dhaho oo nambar toddoba nambar ah. Toddobadeedii nambar ma taqaano, mana la heli karo ilaa baasaboorkeeda in la helo ma ahane, fahmi?
Okay walaal, waxaa jirto Maya, markay tagto qof walba horta faraha laga qaado, ma garatay?
Dhibaato waaye, dhibaato meesha ku jirto.
Inta wadanka soo gelayso ceelaboor haddaa joogto oo ka gelayso ama
Adeer, waa ku salaam, adeer Maxamed.
Ilmaha yaryarkaa fara lagama qaado, Xasan, see wax u fahantaa?
Ya.
Ilmaha markay yaryar yihiin oo ilaa iyo 16 ay ka yar yihiin fara lagama qaado.